Isma siiyo libintoo labku ma aha keligay, laabta waxaan ku haystaa loolan weeye dunidu iyo legdan oo dhiggaa raac, hana noqonin liidkay leexada ku qariyeen. Hala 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 saaxiib yaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed, Sahal Qardhood, oo aad kala socotaan bartiisa YouTube-ka Sahal Qardhood Official. Soo dhawaada mar kale. Waa idii xiisaa saacad saacad hadeer waanba idinla qabsaday oo maba jecliba inaan dhowr saacadood isku xigta idinka maqnaado. Mar kasta waa anigaa dabka kasoo tuuraya muuqaal cusub. Maxaan maanta idiin wadaa? Weli waxaynu sanadka cusub aynu soo dhaweynaynaa, waa maalintiisii labaad ee sanadka cusub. Marka ayaan hore barnaamij aan qaybtiisii koowaad idinku bargooyey baynu xoogaa isagana meesha kasii dhaqaajinaynaa. Barnaamijkaas oo ahaa inaynu kaydka halkan ku jira ee suugaantayda iyo waxyaabaha dhowrka ah ee aan kale oo aan asxaabteeda ka qoray, aan ka kaydiyey, aan dhehe asxaabteeda ka kaydiyey, ragga aan halaabuurka wadanahay. Marka dhowr kale oo baan sidii oo kale maarata ku xejinaynaa oo ah oo macnaha aanan ka gudbayn. Macnaha marka sidaan leeyahay waxa weeye anaa isxujaynaya barnaamijkan, waa aniga xuja igu yahay. Marka waxaan idin ballan qaada, waxaan jeclaa inaan sida ay yihiin aan u sameeyo. Waxaan doonayaa marka inaan siday isugu xigeen oo aan ayaantii horena muuqaalka hore dadka daawaday way arki doonaan, dadkan daawana waxay ka heli doonaan videoyada aan ku jira kanaalka. Waxa weeye markaa halkaasaan kasii wadaya. Waxay maalintii hore ku joogtay maansadii Maxamed Haykal, saaxiibkay abwaanka weyn, qoraaga, oo ahayd maaragtay Shareer iyo Kayn Cidlaa, oo ereyga ugu dambeeyay uu ahaa jacaylka adduunyada ah. Wuxuu ahaa adduunyadan shaadiyay ha sii shaamshaambinine, jacaylka usoo shahiid. Aad baan uga mahadnaqayaa curinta wanaagsan. Ilaahay maskaxda iyo murtida ha kuu barakeeyo. Waxa weeye markaa meeshaanaan kasii ambaqaadaya anu ka hooseysa. Waxaan oranayaa, okay, waa dhowr tudcood oo godka gabayga ah. Waxaan leenahay: fikir kama midaysno nafluhu waa far iyo suule, waxa adiga kula fiican baan duul la fududayn. Fahan iyo waxay kaa rabtaa xaajo falanqayne, faan iyo anaa iri rag waa kala fogeeyaan, faan iyo anaa iri rag waa kala fogeeyaane, iska fiiri kaymaha dad baa geel ku foofsaday. Ha, waa lagu sheegay, iska fiiri kaymaha dad baa geel ku foofsaday. Marka waa erayo sarbeeb ah. Marka ujeed bay lahaayeen, meel bay ku socdeen, ujeedkiina waan gudbiyey berigaas, waa mar hore. Okay, maxaa ku xiga? Waxaan idhi naftayda kaadso oo kada, waa godka la yidhaahdo maaragtay hahey haddii kale waxaa lahaa Caras Ciise, waa godka Caras Ciise. Marka naftayda kaadso oo kadeed iyo hawlha mudan, kobtay halaq iyo libaax naflaha ka ugaarsadaan, ka fiirso intaanad gelin, kuraan layskama jabshee kor iyo buur ha isku rarin, kibirku waa reebanye karaamee aadanaha, bakhayl waa karaahiye kaalmiyo sadaqada ogow. Kariimow eebbaheen awood keligii u daa, intaad meelkuudu daa kufkaa uu horu maro aqoon buu kororsadee. Ka toos hurdadiiyo riyada, kol aad beer faagatana kasbigu, kol aad beer soo fashana ama kol aad beer faagatana kasbigu waa fiican yahe, kac warka warkac oo subaxi wax qabo. Marka halkaan ka leeyahay ma ahan macnaha tan waxaan rabaa inaan dul istaago halkan. Marka tan aniga nafteyda iyo nafaha kale oo ila midka baan ku dhiirigelinayay maaragtay erayadan. Waxaana weeye ma ahan inaan riyoonno oo hami keliya wax ku hamino ama soo jeed ku riyoonno ama dee hurdo ku riyoonno, laakiin aynan wax ficila samayn. Marka aad wax ku hamido waa inaad bilowdaa, ma aha inaad ka labalabayso. Markaad wax wanaagsan weeye, wax walba maaha dee, wax xunbaa qofku ku hamiyi karaa, shaydaanka iska naartay haddaad wax xun ku hamido. Marka waxa wanaagsan baan ka hadlaya. Mar haddaad hami leedahay oo han leedahay, hankaaga maaha waa gaari doontaa inaad tidhaahdo. Hanku ficil buu kaa rabaa. Hadday buura kaa xigaan oo bada kaa xigaan oo ay cadowya kaa xigaan oo ay dab kaa xigo, waa inaad bilowdaa. Sidaad ku bilaabi lahayd waa inaad falankeed gashaa. Marka taasay ahayd kol aad beer faagatana ama kol aad beer soo fashana kasbigu waa fiicanye, kac oo subaxii wax qaba, kac oo subaxii wax qabo. Marka waan ku noqonaynaa haddii Rabbi idmo, meeshaasaan kasii wadanayna baan ka wadaa. Waka ha waka Faaduma Haldaaye, naftayda waa siday isku xigxigeen baan isugu xixijinaya. Marka ka raalaada hadday laba erey waa wuxuu waa wax meel aan xasuus qor ii ah oo aan ku xarxariiqo. Marka waa idinka raaligelinaya hakadka hadda galay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sharxo, kama boodayo say isugu xigxigaan, ilaahu maa sirtaydu kasoo baxdo bul kasoo tiraahdo kasoo boodo. Waa waxaan isku xujeeyey, waxaan ahay marka waan xujeysanahay.
Faaduma Haldhaayay, naftaydaan fiyoobaan firfircoonin heli karin hadday kaa fogaateen. Ooridan ku faanay, farxad waxay ku idishahay hal maroon u fiirsado foolkaaga quruxda leh. Waa macnaha labadaas maaragtay qalcadood weeye. Waan ka gudbaynaa. Okay, waxaa soo baxday marka maase anigu aan aada u jeclahay oo isla jacayl ah oo aan dhowr sano ka hor curiyey. Waxay odhanaysaa: xamar geenye ugubo xaysimaha nugaaleed, xilligoo barwaaqo ah xareed loogu mayro, xalin iyo dhulkeennii xeeri dheere joogtaan xubbi kugu mataala. Waan jeclahay maasadan, waa dhulkii baan ka dhex arkaya mogtahay. Markaa waan dhoofaya isla markaba. Marka xamar geenye ugubo xaysimaha nugaaleed, xilligoo barwaaqo ah xareed loogu mayro, xalin iyo dhulkeennii xeeri dheere joogtaan xubbi kugu mataala. Xayeysiisna maahee xuuralcayntii dunidee qurux loo xantoobsho intii loogu xilan jiray xaawaley xaawaley sida taay. Midab wada xariiriyo sanqaroor laxoodiyo xiribaha indhaha iyo xaadiyo jidhkaagaan xagna aan u dheeliyin, xubno xubno wada garaara leh. Sahra xilo abwaaney, anaa huba xaggaago xishoodkiyo asluubtani xaqiiq waad u dhalato kuu xiran naftaydii. Xasil xasiloo maseer dhaaf, kuu xiran naftaydii, xasiloo maseer dhaaf. Waa iyadana fariin baan gudbinayay sida aad meesha ka arkaysaan oo xaaskaygaan u gudbinayay. Marka waa kaa. Halkanna maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: anigoo hankay jabay oo huray naftaydii, guusha ii horseedaay ama guusha ii horseedaay. Waa isla jacaylkii baanu dhex muquuranaynaa moogta, waa sida isku xigxigeen, anigu ma dooran. Anigoo hankay jabay oo huray naftaydii, guusha ii horseedaay, heer aanan filan iyo iga dhiga halyey oo huqna iima quuraay, huqna iima quuraay. Heer aanan filan iyo iga dhiga halyey oo huqna iima quuraay. Hanaqayga beerkiyo huga aan dugsado iyo hiil iyo walaaley. Hanaqayga beerkiyo huga aan dugsado iyo hiil iyo walaaley. Sahra haada sahra hooda badanay, raalli ahaada, akhriskan qalday. Sahra hooda badaney, nasiib ii hagaagiyo taan ku haminayay. Okay, waan ka gudubnay halkaasi, taas ku joogtay. Marka way soconaysaa dee, marka intaan curiyay halkaasi ku joogtaa, laakiin maasada weli way furan tahay sida idinka muuqata, ma soo dhammaan. Haddaan dunidu ladaney laba laba u taagnayn, haddaan dunidu ladaney laba laba u taagnayn, cirkoon hogol ka soo lulan, dhirtu laan curdina iyo ubax laabtu jamataa laydhu kuma ciyaadheen. Dhadigana la'aantii labku heer ma gaareen, libin sooma hooyeen. Waa xaqiiq weye. Dhadigana la'aantiid ama dhadigana la'aantood labku heer ma gaareen, libin sooma hooyeen. Anna lahasho awgaa caashaq bay lalabayo intaan laxodka, anna lahasho awgaa caashaq bay lalabayee intaan laxodka lay dhigin luufluufkan iga saar. Leebkii jacaylkaa labxadayda beerkiyo intuu laabta iga muday baan la luudayaayo lurtu waygu badanteen. Haddii aanad ladanay qaali igu lamaanayn, nolosheedu lahashayo laxaw igama ba'ayee, midaan laasumaa tahay. War miyaanta maalintii jacaylka miyaa tolo yaa? Halkan maxaa ka soo baxay? Okay, halkan waxaa ka soo baxay iyadana geeraar yar oo odhanaya, waa nin musharaxa baan la talinaya mogti, marka oo dadka waatan doorashada lagu jiro, marka sida xaqiiqada ah wey wixii ay la dadi jiray baan daaha ka qaadaya mogtahay. Marka raalli ahaada. Soomaalida been u sheeg, siyaasad qabiil ku gaadh. Soomaalida been u sheeg, siyaasad qabiil ku gaadh. Sinaanshaha diid sharciga, sinaanshaha diid sharciga, suud iyo tay uun xidhnow. 9 jeer dhoof bishii, 9 jeer dhoof bishii, si ay kuu saacidaan, salladda kuu buuxiyaan. Markuu dhoofo weeye dee oo meelaha tago, wadamada kalkale ee ajnabiga u tago, si ay kuu saacidaan, salladda kuugu buuxiyaan. Sabool baan nahay dabadi, suusadda u xidh oo adkee, dadkana shilin ha iska siin. Markii lagu soo raro malaayiinta mar kasta waa ogtay Soomaaliya waa la caawiyaa. Ya suusadda u xidh oo adkee, waa shandadii uu loo soo buuxiyay baan sheegaya mogtay. Suusadda u xidh oo adkee, dadkana shilin ha iska siin. Suugaan iyo hees u daar, wallo ka bax inta tiyaatarka siraado. Suugaan iyo hees u daar, sacabka goortay tumaan sirtaaduun hoos ka wado, sirtaaduun hoos ka wado. Sidaa ku dhammee wakhtiga, Markaa soco oo ka dhoof. Goortii 4ta sano ama 5ta sano oo markaa mudaxileedkaagu dhammaadaan, dee iska dhoof, ilaan shantadaadina waad buuxsatay, saboolnimadina waa ka baxday, moogta, ilaan waxaad raadinaysa hunguri bu ah, danaysta tahay. Haye, halkaasaynu kaa kaga baxaynaa, kuma fogaanayno siyaasadda, ayaamaha waa ka soomanahay. Marka maxaa ku xiga talow? Okay, halkanna waa Wadani, halkanna waa Wadani. Waxaan idhi mana kala ahaadaan, erey kuma heshiiyaan, isku uurna weeyo misna ayni kala nooc. Mana kala ahaadaan, erey kuma heshiiyaan, isku uurna weeyo misna ayni kala nooc. Arrin bay qorsheeyaan kadib eedi daba taal, arrin bay qorsheeyaan kadib eedi daba taal. Ha itaal darnaadee cishqibaa abiidkii, ama ha itaal darnaadee cishqibaa abiid jira wey. Ha itaal darnaadee cishqibaa abiid jira. Dunidaa isdaba joog awood lagu dhaxlaayo, aar malag haleelaa uun rays rifaayo, aar malag haleelaa uun rays rifaayo. Waxay dib ugu oydaa axankiisa ruuxay iyaduba qorshayso aqbalkiisa dhiibtee. Akhas ruuxa noolow, akhas ruuxa noolow, ayaan baase kugu simay, ayaan baase kugu simay, ama ayaankaase kugu simay wey. Waa idinku celinaya maasadan, mar hore igu dambeysay, waa beri hore, sidaad ka arki kartaan xataa xasuusteedu way igu yartahay. Marka waa wax muhiim ah weeye oo ka hadlaya waaqiciga jira iyo xaaladda ay waddanku ku sugan yahay iyo sida runta ah, sida wax u jiraan. Mana kala ahaadaan baan iri, erey kuma heshiiyaan, isku uurna weeyo misna ayna kala nooc. Arrin bay qorsheeyaan kadib eedi daba taal, arrin bay qorsheeyaan kadib eedi daba taal. Ha itaal darnaadee cishqibaa abiid jira. Dunidaa isdaba joog awood lagu dhaxlaayo, aar malag haleelaa uun rays rifaayo. Aalag aag aar malag haleelaa waa libaax, ma ogtahay? Aar malag haleelaa uun rays rifaayo, waxay dib ugu oydaa axankiisa ruuxay iyaduba qorshayso aqbalkiisa dhiibtee. Akhas ruuxa noolow, akhas ruuxa noolow, ayaankaasi kugu simay. Waan ka gudbaynaa. Maxay tahay marka? Oo jacayl baa ku xiga. Dhadhan ma laha caashiq baa la yidhahdaa halku dhega. Marka wuxuu odhanayaa: dhadhan ma laha caashiqu haddaan labo isdhaarsaday dhowrsanaan, haddaan labo isdhaarsaday dhowrsanay sideedna inta ay dhistaan reer, isku nuglaanshaha, isu dheef lahaanshaha, qaybsiga dhib iyo guul, qofba dhinac ka taagnayn ama qofba dhinac ka kaabayn. Dhadhan ma laha caashaqu haddaan labo isdhaarsaday dhowrsanay sideedna inta ay dhistaan reer, isu dhaganuglaanshaha, isu dheef lahaanshaha, qaybsiga dhib iyo guul, qofba dhinac ka kaabayn. Adna dhaayahaygaay dhuuxiyo jirkaygiyo dhiigga ay dhiiggiyo boggaygaay, adna dhaayahaygaay dhuuxiyo jirkaygiyo dhiiggiyo boggaygaay, dharaartaan ku waayaa iiga dhigan qiyaamiyo nafta oo i dhaaftee. Waxaan kugu dhololaa dhabannada hilaaciyo dheehaaga ma ahee, waxaad iigu dheer tahay axdigaynu dhiganiyo dareen noo dhexeeya. Sida canug dhallaaniyo ubad aad dhashoo kale, dhanka bidix wadnaha iyo igu qabo dhabtaado, marna marna hayga dheeraan. Waa macaan, waa macaan. Maxaa marka ugu dambeeya? Okay, waxaan kusoo gunaanadayaa marka muuqaalkan waa isku barjaraynaa mar kasta, dib baan markaa idinku wadi doonaa, asbuuciiba hal mar baad arki doontaan barnaamij noocaana. Waxaan samaynayaa wax muqadame la yidhaahdo. Halkan waxaan walaalkay oo ah walaalka hooyo iyo aabbe ii dhaleen ii nool, oo ah curadka hooyada iyo aabbahay, Maxamed Cismaan, baan beri hore u curiyay erayadan. Aad baan u jeclahay walaalka, halkan waa ka salaamaya, idinkuna dabcan walaalihin waad jeceshiin. Weliba dee walaal kaliya aniga ima aha, wuxuu ii yahay aabe, wax walba, dhinac walba waa nin iga dhigay qofka ammaanta idin hor fadhiya oo idinla hadlaya. Waa Ilaahay ka sugow shakhsiga sameeyey wey oo soo saaray, warshadu ka soo baxay wey. Walaalkaygii Hanadow, kuma aan hilmaamine, waxaa tahay halyeygii halkaan maanta joogiyo guusha aan higsanayiyo ii horseeday nolosheen. Halka aan ka nooliyo waxaa tahay halbowlaha hanaqaad ku gaaro igu habay wanaaggee. Waxa aan haminayaba goortaa inaan helo iigu howlgalayo. Kii ugu horreeyee hooyaday ay dihatiyo hooda badanihii aan hilinkiisa raaco, Hilinkiisa raaco walaalkayga hanadow. Anigoo hadaaduma hingaadkii i baraye hoo ii lahaayow hagrashada aqoonow. Anigoo hadaaduma hingaadkii i barayo hoo ii lahaayo habrashada aqoonow. Hirka noo dhexeeyiyo halka aan ku suganaa ina kala habsaanshaye. Hirka noo dhexeeyiyo halka aan ku suganaa ina kala habsaanshaye, habeen kaama baadeen heeddii jirkaygow mahuraan mahuraan ayaa tahay. Walaalkay, waan ku salaamayaa. Sidaad horey u akhridayba maansadan adigaan kuu hibeeyey. Maaragtay, dhammaanna Ilaahay faamilada aynoo barkay iyo walaalaha iyo ehelka iyo asxaabta, dadka saaxiibada iyo dadka wada dhashay iyo dadka isku xaqale iyo dadka riximka isku ah waa inay isxiriiriyaan, si kasta ha u kala fogaadaan. Marka waan islaamayaa idinku ruuxadiina faamilkaygii baa tihiin, sababta halkan deganahay, qasrigan bay wada deganahay, Sahal Qardhood Official. Walaalaha inagu cusub, markasta sida aan idiin sheego oo aan horeyba u sheegi jiray, waxaan ka codsanaya inay kanaalka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan si ay markasta u helaan update iyo muuqaal cusub. Waa idin salaamayaa, xilligu ha idiin wacnaado markasta iyo meel kasta. Waa idin jeclahay, guulaysta, Soomaalinimo sharaf iyo.